Atirisha Baadiyo iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Nuur KL oo ka mid ah dad baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ahaa lamaane dadka ay aad u garanayaan, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha waxaa aad ugu soo badanayay hadalkooda, iyadoona labadan lamaane la sheegay in ay kala tageen. Balse Atirisha Baadiyo oo ah xaaska wiilka lagu magacaabo Nuur KL ayaa baraha bulshada soo fadhiistay, iyadoona live ay kasoo muuqatay barta TikTok ay ku leedahay ciwaankaas ay halkaasi ka oysay, sidoo kalena live-kaasi ay kusoo gashay ooyin, iyadoona gabadhan ay sheegtay in dhibaato aad u xooggan ay haysato. Sidoo kale waxay ka hadashay waxyaabo badan oo ay inta ay social media ku jirtay ay qarinaysay. Atirisha Baadiyo ayaa sheegtay in caruurteeda uu ka haysto ninkii ay kala tageen, kaasoo dhowaanahama baraha bulshada aad loogu baahinayay kala taga labadaani shakhsi oo ahaa kuwa baraha bulshada aad looga taageero, sidoo kalena ku sugnaa dalka dibaddiisa. Atirisha Baadiyo ayaana markii ay live-ka soo fadhiisatay ka hadashay, iyadoo oo halkaasi ka sheegtay waxyaabo badan, sidoo kalena dul istaagtay in dhowaanahanba iyadu ay joogtay Xamar, sidoo kalena baryahan dambe ay aad u qarsanaysay arrintaani haysatay, iyadoona la sheegay in Nuurdiin KL uu gabadhaani uu ka haysto caruurteeda, sidoo kalena uu ku jeeyey inay lacag bixiso, markaasi kadibna uu siin doono caruurtaasi, iyadoo sheegtay in caruurteeda aysan lacag ku bixi doonin, sidoo kalena Soomaali inay qanacsana halkaasi ay usoo fadhiisan. Atirisha Baadiye iyo sidoo kale Nuurdiin ayaa ahaa dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo halkaasi ku lahaa taageerayaal aad u fara badan, iyadoona muddo aad u badan dadkaasi sidoo kalena ay daba taagnaayeen kuwa aan isu ogoleen. Balse warar qaar soo baxaya ayaa sheegaya in gabadha lagu magacaabo Atirisha Baadiyo horay markii ay joogtay dalka gudihiisa nin uu qabay halkaasi ay ka carartay, iyadoona caruur ay hore u dhashay ay sidoo kale dib usoo dibakiciyeysay. Dadka qaarkood ayaa tilmaamay in gabadhaasi cuquubo ay ku dhacday, sidoo kalena ay arrintaasi sabab u tahay. Dadka social media isticmaala ayaana gabadhani caawinaad aad u xoogan u sameynaya, iyadoona ay sheegeen dadkaasi in lacagta ninka uu sheegaya ay ka bixinayaan, balse gebi ahaanba waxa ay diiday in lacag ay ka bixiso caruurta ay isku dhaleen iyada iyo ninka caruurta haatan haysta. Arrintan ayaa noqonaysa mid baraha bulshada aad u haysata, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dadka isticmaala barta TikTok iyo guud ahaanbaba social mediaha ay arrimahaasi aad u hadalhayaan. Atirisha Baadiyo waxay ka mid ahayd gabdhaha baraha bulshada caanka ah, iyadoona halkaasi kusoo gudbisa muuqaalo aad u xiiso badan. Sidoo kale ninka qabay ee lagu magacaabo Nuurdiin ayaa isana ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah barta TikToka iyo sidoo kale baraha bulshada kale, isagoona halkaasi labadaasi lamaane ay kusoo gudbinayeen waxyaabo muhiim ah. Balse gabadhan ayaana muddooyinka ugu dambeeyey social mediaha aad ugu soo baxay hadaladeeda, iyadoona lasoo wariyey in ay kala tegeen iyada iyo zeygeeda. Balse waxay haatan iyada oo baraha bulshada soo fadhiistay ay afka ka caddeysay arrimahaasi social mediaha aad u haystay, taasoo ahayd inay kala tageen ninkeeda, sidoo kalena uu caruurteeda uu ka haysto, lacagana uu ku xujeeyey ay gebi ahaanba iska diiday. Waxay sheegtay in caruur ay muddo 9 bilood ay caloosha ku siday aysan haatan lacag ay ka bixinaynin. Atirisha Baadiyo ayaana la arkayey iyadoo ay ka muuqdo niyadjab aad u xooggan, kaasoo habeen walba ay sheegtay in ayadu ooynaysa ay seexato. Sidoo kalena gabadhaasi haatan ay sheegtay in xaaladda ay ku jirto aysan ahayn xaalad aad u wanaagsan, sidoo kalena ay ka qowmameysay in social mediaha muddo ay ku dhex jirtay, taasoo ay sheegtay markii ay social media kusoo biirtay in ay ku jirtay nolol aad u xun, sidoo kalena sharafteeda iyo sidoo kale waxyaabo badan halkaasi ay aad ugu dhibaneed.
Walahi, laakiin intaan noolahay, insha Allah, ilmaheyga weligay ugu duceyn jiray ilaa hadda iidama haysto, ayeeyooyinkooda haysta, rafaadna kuma jiraan, alxamdulilah. Waaba ku ducaystaaba inaysan Ilaahay ilmahana ah dhalay oo naagin dhiibo mana loo dhiibo. Walahi aniga ina agta soo fadhiisto aa hadla xitaa mari qof inaa dhibaateeya ma jecli. Dad baa waxay jecel yihiin inaa ooyo, rafaadsanaado, waa dhibaatoodo. Soo wacay.
Soo wacay inta walaalayaalow, nafsiidana ka hadla maribo. Ka hadla maribo walaahi, laakiin intaan noolahay, insha Allah, ilmaheyga weligay ugu duceyn jiray, ilaa hadda iidama haysto, ayeeyooyinkooda haysta, rafaadna kuma jiraan, alxamdulilah. Waaba ku ducaystaaba inaysan Ilaahay ilmahana ah dhalay oo naagii dhiibo mana loo dhiibo. Walaahi aniga ina agta soo fadhiisto aa hadla xitaa mari qof inaa dhibaateeya ma jecli. Dad baa waxay jecel yihiin inaa ooyo, rafaadsanaado, waa dhibaatoodo. Soo wacay soo wacay inta walaalayaalow, nafsiidana ka hadla maribo. Ka hadla maribo walaahi, laakiin intaan noolahay, insha Allah, ilmaheyga weligay ugu duceyn jiray, ilaa hadda iidama haysto, ayeeyooyinkooda haysta, rafaadna kuma jiraan, alxamdulilah. Waaba ku ducaystaaba inaysan Ilaahay ilmahana ah dhalay oo naagii dhiibo mana loo dhiibo. Walaahi aniga ina agta soo fadhiisto aa hadla xitaa mari qof inaa dhibaateeya ma jecli. Dad baa waxay jecel yihiin inaa ooyo, rafaadsanaado, waa dhibaatoodo. Soo wacay soo wacay inta walaalayaalow, nafsiidana ka hadla maribo. Ka hadla maribo.